صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Cafis guud. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markaan tixgeliyey in xuska 18-ka Meyd awgeed cafis loo fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 517. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabta ee ka dhasha dembiyada ay ku xukuman yihiin maxaabiista, sida ku xusan qodobka 92aad. Waxaa cafiskan fuliyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadan ku lifaaqan. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.